Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi waxaa kasoo xaadiray 49 xildhibaan, waxaana lagu ansixinayey ajandaha kalfadhiga 68aad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cod gacantaag ah oo xildhibaanada golahaasi ay u qaadeen ajandaha kalfadhiga 68aad ee golahaasi ayaa waxaa gacanta u taagay 45 xildhibaan, hal xildhibaanna waa uu diiday, laba mudanna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna mau codaynin.
45 baa ogolaaday, midna waa diiday, labana waa ma jirna yidhaah, anna ma coday, saasuu ku ansaxsay.
Ka hor ansixinta ajandaha kalfadhiga 68aad waxaa halkaasi laga soo jeediyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu ansixiyey ajandaha kalfadhiga 68aad. Waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, waxaana sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee xildhibaanadu ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa sidii xooga looga heli lahaa in loo yeedho wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dibadda, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha.
Oo mudane soo jeediyey si xog loo helo wasiirada qaarkood ha la soo hormariyo, wasiirada gaar ahaan wasiirada ay howlaha kaalkeeyaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka hore ee aafooyinka dabiiciga iyo wasiirka barakacayaasha iyo qaxootiga. Siyaasadda arrimaha gudaha, ka hor intaan doorashooyinku aanay iman soo socdaa, in tirakoob guud dalka laga sameeyo. Mudanayaal, marka wixii la soo jeediyey oo mudanayaal soo jeediyeen waa intaa.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.